Abaa Dardaa, Allah ka raali noqday, Nebiga sal lla alay slam waxa uu ka wariyey inuu yidhi: "Maa min shayin athqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq." Shay ma jira kaga culus miisaanka maalinka qiyaame akhlaaqda wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, marka hore waa idin salaamay. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf, halkanina waa Fidiyaha Khayrka. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay xikmado ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdaadu waa waxa ugu badan ee ku difaacaya markaad maqan tahay. Quruxdu wax qiimaa ma laha haddaysan jirin akhlaaqdu. Qofkii rabo quruxda, akhlaaqda ayaa ku filan. Akhlaaqdaadu waxa ay kuu soo jiidaysaa dadka quluubtooda, xitaa haddaysan waxba kaa garanaynin. Noqo mid akhlaaqu saaxiib ah, kana tag raad wanaagsan, maxaa yeelay markii aad dhimato dadku wax kale kugu xasuusan maayaan aan ka ahayn camalkaaga iyo akhlaaqdaada. Ilaali akhlaaqdaada, dadkana kula dhaqan akhlaaq wanaagsan, maxaa yeelay insaanku wax qiimo ah ma laha akhlaaqda la'aanteed. Qofka hanta akhlaaqda iyo aadaabta waxa uu degaa quluubta weligii. Noqo mid akhlaaq wanaagsan, quluubtaa ku jeclaane. Ilaali sumcaddaada iyo sharaftaada, sababtoo ah way kaa cimri dheeraan doontaa.